بمجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma watuqna ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wabaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii saddexaad ee kitaabkeenii Matnu Abi Shujaac ama Alghaayatu Wataqriib. Waxaan ka bilaabaynaa maanta insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa maanta insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa maanta insha Allahu tacaala baabun faslun fi bayaani najaasaati wa isaalatiha. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi fasalkani wuxuu fasal u yahay fii bayaani najaasaati, najaasadii noocyadeedii in la sheego, najaasada horta in la caddeeya ayadii, wa isaalatihaa iyo sidii loo suulin lahaa. Najaaso horta maxaa la yidhaahdaa? Najaaso waxaa la dhahaa mustaqdarun yamnacu min sixati asalaati, shay la kahanayo. Mustaqdar shay xun, shay la kahanaya, shay naftu diideyso, mustaqdar baa la yidhaahdaa. Inay naftu diideysa keliya najaaso ku noqon mayo shaygii, waa inuu yamnacu min sixati salaati, salaaddii inay ansaxda waa inuu diidaya. Najaasadu laba arrimood weeye, laba arrimood bay ku jidhaa. Kow, waa inay mustaqdar tahay, naftu ay nacaysaa shaygii. Intaa keliya marka najaaso ku noqon mayso. Maxaa u raacaya? Yamnacu min sixati salaati, shaygaas naftu nacaysa oo diideysa oo salaadii ansixideeda inay qofka ka hor istaagaya. Xaythu laa murakhisa, halkaasoo aysan jirin wax banneynaya in ma garanaysaa la sameeyo, wax banneynaya najaasadaas. Xaythu laa murakhisa, halkaasoo aysan jirin wax ogolaanaya, ay laa mujawiza. Marka shayga mustaqdirka ah wax badan baa soo gelaya: candhuuftii qofkii, garanaysaa, xaaqadii, dhididkii, waxaasna waa mustaqdir waaye, naftu way nacaysaa soo maah, laakiinse salaad may diidayaan? Maya. Mustaqdirka najaasada noqonaya waa kee? Yamnacu min sixati salaa, waa kan salaada inay ansaxdo diidaya. Kuwaasuu sheikhu marka kuu sheegi doonaa. Wuxuu sheikhu ka waramayaa marka tacriifkaas hadda aan sheegnay. Wuxuu kaloo ka sheekeyn doonaa sheikhu raximah allahu tacaala najaasadoodu turinayaa. Kadib wuxuu sheegi doonaa najaasada kuwa la iska cafiyey oo qofka aan loo qabanayn, qaybintii najaasada buu tilmaami doonaa, qeyb habka la isaga nadiifinayo, iyo noqdada ugu dambeyso shiikhu sheegi doono istixaale waxa la yidhahdo uu tilmaami doono. Shiikhu wuxuu yidhi: wa kullu maa'icin, shay kasta oo dareero walba oo kharaja ka soo baxa min asabiilayni, labadii waddo ka soo baxa, najisun waa najaaso, ila almaniya, manidii mooyaane, manidii mooyaane. Maa'ic walba, maa'ic wuxuu ka wadaa shay caloosha dhexdeeda isku soo bedelay. Najaasada hadda uu ka warramay waa najaasadii caynta ahayd, shay wasakhoobay laga hadli maayo. Maxaa laga hadlayaa? Najaasada laba qeybood weeye, kitaabta hore kusoo dhiganay. Najaaso asalkeedu najaaso yahay shaygan, iyo najaaso hee aan asalkii shaygan najaaso maahay, wuu najaasoobay. Maradii najaaso ku dhacday najaaso maaha maradu, ee maxaa weeye mutanajis, najaasaa ku dhacday. Ama kuwa hadda sheegi doono waa wixii najaasada asalka ahaa oo laftoodu najaasada ay ahayd buu tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi shay kasta oo ka soo baxa labadii waddo oo qoyan. Marka maayic wuxuu ka wadaa caloosha isku soo bedelay. Maayic waxa weeye axallathul macida, calooshaa soo bedeshay. Shay kastoo sidaasoo kale ah najisun, najaaso weeye, ila almaniya, manidii mooyaane. Waaya, Wa qaslu jamiici alabwaali, manidii marka najaasa maaha, noocay doonto mani ha ahaato, mani bini aadan ha ahaato, mid xayawaan ha ahaato, tii eyga iyo doofaarka mooyaane iyo waxay iska dhaleen. Mani oo dhan iyo biyaha taranka oo dhani waa daahir markii laga reebo eyga iyo doofaarka manidooda. Wa qaslu jamiici alabwaali, kaadi oo idil in la iska dhaqo weeye, maxaa yeele najaaso weeye kaadida noocay ahaataba. Wal arwaathi, diga oo idil in la iska dhaqo weeye, yacni digadu waa wixii xayawaanka ka imaanayay, in qofku iska dhaqo weeye, maxaa yeelay kulli waa najaaso. Wa qaslu jamiici alabwaali, kaadidii dhaqideedii dhammaanteed iyo wal arwaathi, digadii iska dhaqideedii dhammaanteed waajibun waajib weeye, maxaa yeelay kaadida iyo digadu intaba waxa weeye najaaso weeyaan. Ilaa bowla sabiyi, ilmaha yarka kaadidiisii mooyaane, alladii ilmahaasoo lam yaakul aan cunin adtacaama, cunto aan cunin. Haa, ilmaha aan cunto cunin waa wiilkii. Fa innahu kaa yadhuru wuxuu daahir ku noqonayaa birashil maa'i, biyo in lagu rusheeyo calayhi korkiisa, duuna bowli ljaariyati, gabadhii jaariyadii ama ilmihii yaraa ee gabadha ahaa kaadidiisii maya, ayadu kuma jidho weeye macnuhu. Wa qaslu dhaqid jamiicil abwaali, kaadi oo idin layska dhaqaayo, wal arwaas, diga oo idin layska dhaqaayo, waajibun weeye, ilaa bowla sabiyi, sabigii kaadidiisii mooyaane, alladii sabigaasoo lam yaakul aan cunin atacaama, wax cunta afka aan saarin. Fa innahu kaasi kaadida ilmahaasi yadhuru waxay daahir ku noqonaysaa birashil maa'i, biyahee in lagu rusheeyo calayhi korkiisa in biyo lagu rusheeyo. Marka rusheyntu sida dadku iska yaqaanaan saa in biyo lagu seeriyo maahee, kaadidii meesha ku dhacday biyo ka badan in lagu rusheeyo weeye. Ee rusheyntu ciwaanka markii rusheyn laga hadlayo macnuhu waxa weeye biyo kaadidii ka badan laakiinse meeshii aan ka dusaynin, waa fahan soo maahayn, oo aan ka baxaynin baa laga wadaa rusheyn. Marka qasli iyo rashi waxay kala duwan yihiin. Qasli markii la sameeyo biyuhu meeshii bay dhaafayaan, rashina biyihii meeshii waa lagu wada shubayaa laakiinse biyo meeshii ka baxaya hee ma aha. Marka meeshii biyo gaaraya oo kaadidii ka badan baa la rabaa, laakiinse meeshii aan ka daadanaynin. Walaa yucfaa lama cafin can shayin shayna oo min anajaasaati, najaasadii waxban laga cafin mayo, ilal yasiira wixii yaraa mooyaane oo min adami dhiig ahayd iyo walqayxi malax ahayd, malaxdiina dhiig isbedela weeyaan. Shiikhu wuxuu marka hore kuu tilmaamay najaasa maxaa weeye, wax kastoo bini aadanka labadiisa cawra ka soo baxa oo calooshii soo bedeshay yaa najaaso weeye buu ku yidhi. Markii laga soo reebo manida, maxaa kaloo najaasaa buu ku yidhi? Kaadi oo idil. Maxaa kaloo najaasaa buu ku yidhi? Diga oo idil, wixii xayawaankan ka imaanayay. Intaas markuu shiikhu kuu sheegay bowla sabiyi buu ka soo reebay kaadidii, oo wuxuu yidhi ayada la dhaqimaya waa la rusheenaya biyo kaadidii ka badan laakiinse meeshii aan ka daadanaynin. Intaas markuu kuu sheegay sheikhu raximah allahu tacaala, wuxuu hadda inuu kuu sheego najaasadaa lasoo sheegay maxaa la cafiyey ayadoo najaasa haddana ah, yaah maxaa la iska cafinaya hadday meeshii ku dhacdo oo qofkii aan loo qabanaynin. Shiikhu wuxuu ku yidhi walaa yucfaa can shayin, shayna laga cafin mayo min anajaasaati, najaasaadkii xaggoodii, ilal yasiira wixii yaraa mooyaane, min adami dhiiggii iyo walqayxi, dhiiggii qofka ka imaanayay ama dhiig kastoo noocuu doona ha ahaadee oo qofka gaaray intiisa yar waa la iska cafinayaa buu ku yidhi sheikhu raxima allahu tacaala. Warkaa waa ku dhacay soo maa, oo qofkii loo qaban mayo. Marka yaraanta iyo badnaanshuhuna dee meeshaa waxaa ka jira yaah curfiga meesha ka jira ayaa la dhahayaa war dhiigani ma yaryahay mise waa badan yahay. Haddii yaran dhiigani waa iska dhiig yara, saasuu dhiig yar ku yahay qofku waa loo cafinayaa. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Walqayxina waa malaxdii weeye. Maxaa malaxdu dhiig weeye, asalkeedii dhiig isbedelay weeyaan. Marka iyadana waa la iska cafinayaa qofkii la dhihimaya hee salaadii waa kaa buraysaa ama wixii la halmaalay ama salaadii ku ansixi mayso la dhihi mayo. Waaya masale kalea lagu dari doonaa shiikh oo kitaabta kale aan ku arki doonaa oo najaasaadka la iska cafinayo insha allahu tacaala. Wamaa shayna waa la iska cafiyaa laa nafsa lahu, laa dama lahu, laa nafsa lahu, wax dhiiga aysan u sugnaanin. Nafsigan waa dhiig.
Wamaa shayna waa la cafinaya najaasaadkii ka mid ah, shaygaasoo laa nafsa wax dhiig ahi lahu aysan u sugnaanin, dhiigaasoo saa'ilatun dareeraya. Idaa waqaca hadduu ku dhaco shaygaasi fil inaa'i weelka hadduu ku dhaco, wamaata kuuna dhex baktiyo fiihi weelkii. Haahey, wamaa kii waa la iska cafinayaa asna oo loo qaban mayo qofkii. Laa nafsa lahu wax dhiig ah aysan u sugnaanin, dhiigaasoo saa'ilatun dareeraya. Idaa waqaca hadduu ku dhaco fil inaa'i weelkii hadduu ku dhaco oo wamaata ku dhinta fiihi dhexdiisa, fa innahu kaas dhiigga aan lahayn laa yunajisuhu meeshii najaaseyn mayo bishardayni markii la fiiriyo laba shardi la eego. Kow, anlaa yugayirahu waa inuusan bedelin maa waqaca fiihi wuxuu ku dhex dhacay, waa shardiga koowaad. Laba, walam yatraxu uusanna ku tuurin daarixun cid ku tuurtay aysan jirin. Nafsa lahu saa'ila waxaa laga wadaa cayayaanka aan dhiigga lahayn, quraanjadii, baha shinnidii, iisoo qabo diqsigii, waxyaabahaas garamaysaan dhiig male soo maa. Haddii xubin laga jaraayo wax dhiiga ka soo baxaya male. Xayawaanka marka hadday intay meel ku daataan, yah meeshaasay ku daateen bukiyo ayna ku dhintaan, waxaan leenahay hee najaaso biyahaasi ama shayga ay ku dhaceen wax najaasa ku sameyn mayaan markii laba shardi la fiiriyo. Kow, shayga biyihi haddaysan isbedelin, tusaale ahaan biyihi bahaladana ku daateen haddaysan isbedelin, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, cid ku tuurtayna aysan jirin. Hadduu qof soo aruuriyo noolahaasoo idil kadibna uu ku shubo weelkii, maxaan leenaha? Way najaaseynayaan. Maxaa yeelay qof baa daarixun baa ku shubay. Marka labada shardi waxa weeye: kow, qofkii qof inuusan waxaan ku dhex ridin bahalada intuu soo aruuriyo waa inuusan qof meeshan ku daadin. Labo, waana in biyihii hee aysan isbedelin. Labada shardi markii la helo waxaan leenahay xayawaankaas meesha ku daatay oo meesha ku dhex baktiyey oo ku dhex dhintay shaygii najaaseyn mayaan. Ka warrama ayagoo noolnool haddii laga soo guro? Haye, ayagoo noolnool baa laga soo guray. Maxay dee marba hadday nool yihiin meesha najaasa ma taalo. Maxaa xayawaanka nool oo idin maxaa nidhi daahir weeye markii laga reebo eygii doofaarka, soo maa? Ee meesha shiiku ku dar fiiri wamaata, waa inaad fahamtaa ujeedkeeda, wayna ku dhex dhintaan. Waayahay, wal xayawaanu xayawaankii kulluhu dhammaantii daahirun weeye, ila alkalba eygii mooyaane, walkhinsiira doofaarkii mooyaane, wamaa tawallada ka iska dhalaan minhumaa labadoodu baa iska dhalay, ka iska dhalaan, aw amase min axadihima midkood uu ka dhalo maca xayawaanin xayawaan, xayawaankaasoo daahirin mid daahir ah oo kale. Haa, afar mas'ala mid ka soo baxaya meeshan. Xayawaanka oo dhan waa daahir markii laga reebaa afar arrimood: eygii iyo doofaarkii, soo laba maa, labadoodu kay iska dhaleen waa saddex, ama midkood xayawaan kaloo daahira uu ka dhalay. Afartaas suuraba markii laga soo reebo inta kale xayawaanku waxa weeye buu yiri sheikhu daahir. Walmaytatu baktigii kulluhaa baktiga dhammaanteed najisatu najaaso weeye. Haa, tin iyo cirib najaaso weeye baktigu, ila samaka kalluunkii mooyaane, iyo waljaraada ayaxi iyo wal aadamiya bini'aadankii. Kaa intaas shiikhu marka wuxuu kaaga hadlay najaaso maxaa noqon karaa, maxaas laga cafinayaa najaasadii, see loo dhaqayaa marka waa tan. Wayuqsalu waa la dhaqayaa al inaau weelkii waa la dhaqayaa oo waa laga dhaqayaa min wuluuqilkalbi eygii ma garanaysaa carabcarabeyntiisa oo weelka carabka geliyey, iyo walkhinsiiri doofaarkiiba 7 maraatin baa la dhaqayaa 7 jeer, ixdaahunna midkood bituraabin daahirin ciid ma garanaysaa nadiif ay ahaatay oo lagu dhaqayo. Waa najaasadan muxuu aha magaceedii? Najaasa muqallada bay ahayd. Najaasadii marka muqalladada ahayd waxaa layidhi 7 jeer baa la dhaqayaa, midkoodna hee waa ciid baa la raacinayaa in loogu horeysiiyaana wacan. Wa yuqsalu waa la dhaqayaa min saa'iri najaasaati najaasaadka intoodii kale oo ka soo haray ma garanaysaa eygiiyo doofaarkii, maratan hal mar baa la dhaqayaa. Oo see loo dhaqayaa? Markaasoo ta'tii calayhi, markaasoo Ta'tii ay kaga imaanayso calayhi korkiisa ay biyuhu kaga imaanayaan shaygii najaasada ahaa. Wathalaathu saddex jeer in la dhaqa ayaase afdalu fiican. Sheikhu wuxuu ku yidhi eygii iyo doofaarkii najaasadooda buu kuu sheegay. Horey maxaa kugu horeysay? Najaasadii mukhafafada ahayd oo boolusabiyi sooma ahayn? Asna wuu kuu sheegay. Maxaa soo hadhay marka? Najaasadii soo hadhay, najaasadii ahayd mukhafafadii buu kuu sheegay boolusabiyi, muqalladadiina wuu kuu sheegayo boolul najaasatulkalbi walkhinsiir. Maxaa haray? Najaasadii ahayd mutawasidada. Taasi wuxuu ku yidhi waxaa laga dhaqayaa, waxaa ku filan dhaqdid maratan ta'tii calayhi, mar aad biyaha dusha hee aad kaga keento. Ta'ti calayhi wuxuu diidayaa, ta'ti calayhi wuxuu diidayaa, meesha ka saarayaa haddaa intaa biyihii asagoo xaggan dhigto najaasadii aad dusha ka keento ayada. Taas lama ogola buu leeyahy. Ee tan la ogol yahay waa tee? Waa najaasadii inaad dhulka dhigto ayada, kadibna hee biyihii aad dusha kaga keenayso wey wax laga hadlayo. Maratan ta'tii calayhi. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Ka waran najaasada hadday hal mar ku suuli weydo? Waa in la suuliyaa. Afar jeer hadday ku suusho, afartaasaa maxaa loo xisaabinayaa? Maratan waaxida. Afartaasaa maxay tahay? Maratan waaxida ah. Markaasaa wathalaathu afdalu imaanaysaa. Wathalaathu hee afdalu markaasay imaanaysaa. Waaya, kitaabta horaan kusoo dhiganay ayadoo faahfaahsan. Yaab wa idaa takhallalat, halkan wuxuu ka geli doonaa shiikhu waxa loo yaqaan istixaala. Istixaala maxay tahay? Istixaala waxa weeye inqilaabu shayi min sifatin ilaa sifatin ukhraa. Inqilaabu shay, shay inuu ka gadoomo oo uu ka tago, min sifatin tilmaan uu ku sugnaa, uuna aado hee ilaa sifatin ukhraa, tilmaam kale. Istixaala la dhahaa. Istixaala tusaalahan buu ku siinayaa shiikhu. Khamradii baa ka mid ah. Wa idaa takhallalat, hadday khal noqoto, alkhamratu khamradii hadday khal noqoto, binafsihaa si iskeed ah hadday khal u noqoto, dahurat daahir bay noqonaysaa. Wa idaa khullila, haddii khal laga dhigo, oo see khal looga dhigay? Bidarxi shayin, in wax lagu tuuro, fiiha dhexdeedii, lam tadhur, daahir ma noqonayso. Marka hore khamray ahayd. Haddii khamro ahayd yaah maa'ici bay noqonaysaa, soo ma ahayn? Muskir weeye, shaygii muskirkaayo maayica in najaasiya waa lasku waafaqa. Khamre marka najaasi ahayd meesha taabato waa in la dhaqaa. Khamri ahayd, khamradii bay ka tagtay. Inqilaab maxaa weeye? Khamradii bay iska rogtay. Sifadii khamrada ahayd inay wax khamraysaa iyo wax sarkhaamisaa bay iska rogtay. Xaggee aaday? Ilaa sifatin ukhraa oo ah inay khal noqotay. Marka istixaala macna waa sidaas. Tilmaamtii khamranimee ka tagtay, xaggee bay aaday? Tilmaam ahee inay khal noqotay. Khalkuna waa la isticmaalaa, iidaanka loo isticmaalaa, cuntada loo isticmaalaa, dadku way isticmaalaan. Marka dadkii hore khalka waxay ka samayn jireen cinabka ayaa la khamiirinayaa. Waa fahamta soo maa? Markuu muddo yaallo ayuu wuxuu noqonayaa khal. Marka intaa khamruu soo marayaa, markuu khamro soo maray najaasuu noqda. Marka siduu u yaalay buu wuxuu isu bedelay khal. Marka istixaala, xaaladii uu ku jiray buu ka tegay, xaalad kale ayuu galay. Taa horta istixaala loo yaqaanaa. Erey bixinta fiqiga istixaala la yidhaahdaa. Istixaalada marka inuu isbedelay darteed ayaa waxaan leenahay buu najaasanimada uga baxay oo muxuu noqday? Daahir uu noqday. Shiikhu marka wuxuu yidhi haddii ayadoo isbedesho, iskeed isku bedesho, yaa daahir weeye. Ama haddaa adigu shaqo gelisay, waxaa ku dartay waxyaabo kalaa ku dartay, taasi khal u noqotay, waxaan leenahay lam tadhur, daahir ma noqon. Maxaa yeelay waa khasabtay, waa hee waa khasabtay. Faslun fii bayaani axkaami alxaydi walnifaasi walistixaada. Faslun, kani wuxuu fasal u yahay fii bayaani, caddeyn la caddeeyo, axkaami alxaydi, xaydkii axkaamtiisii, walnifaasi iyo walistixaada. Shiikhu xaggan wuxuu ku dhigi doonaa shiikhu baabkan noocyada dhiigga ee qofta dumarkaa ku dhaca. Waa fahamta soomaa? Kadib wuxuu noo sheegayaa qeexitaankooda, nooc kasta muxuu yahay. Kadib wuxuu sheegi doonaa nooc kasta inta uu socdo. Kadibna wuxuu noo sheegayaa tahaaro, muddatu tahaara wax loo yaqaan. Si fiican u dhegeyso. Marka shiikhu wuxuu ku yidhi wayakhruju, waxaa ka soo baxa, min alfarji, Farjigii cawradii hore ee qofta dumarka waxaa ka soo baxa halaathatu dimaa'in, saddex dhiig baa ka soo baxa. Damul xaydi, dhiiga xaydka la yidhaahdo, wannifaasi, dhiigga dhalmada la yidhaahdo, walistixaadati, dhiigga loo yaqaan dhiig furanka ama dhabar furanka. Waa fahamta maahan? Dhabar furan bay yidhaahdaan ama dhiig furan, dhiig iska socdo oo xayd iyo nifaas midtoona aan ahayn wey, dhabar furan baa la yidhahdaa baa layidhi. Saddexdaas baa ka soo baxa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala qofka dumarka cawradeeda hore. Fal xaydu, marka xayd muxuu yahay? Xaydku addamu waa dhiigga alkhaariju ka soo baxaya min farjil mar'ati, qoftii dumarka ahayd cawradeedii ka soo baxaya, xubinteedii, una soo baxaya calaa sabiili sixati, qaab caafimaad ahaana, qoftii dumarka ayadoo waxba aan qabin oo caafimaad qabta ka imaanaya, min gayri sababi alwilaadati, sababtii dhalmadana hee aan ku imaanaynin, min gayri sababi alwilaadati, sababtii dhalmadana hee aan ku imaanaynin, oo sababta dhiiga keenaysa inaysan ahayn qoftu inay dhashay. Walownuhu, dhiiggaas midabkiisuna aswadu waa madow, aswadu hee waa madow, muxtadimun oo ma garanaysaa kulul, saas culamaa ku fasirtay. Waxaa kaloo la dhihi karaa muxtadimun madowgiisu zaa'id yahay, ayadana waa la dhihi karaa. Ladaacun, gabadhii ma garanaysaa dhibaya, ladaac waxa muujic, gabadhii buu dhibaya markuu soo baxayo. Walownuhu, midabkiisu aswadu waa mid madow, khasab maa inuu madow yahay, madow buu noqon karaa, madow tiquu noqon karaa, guduud buu iska noqon karaa, guduud biyo biyaa, calow buu iska noqon karaa, saasoo noocyo badan yahay. Laakiinse wuxuu soo qaatay shiikhu kii ugu sareeyey buu soo qabtay. Dhiigga xaydka wuxuu yidhi midabkiisu waa aswad, waa madow, waana muxtadim oo amase ku macanay hadduu eebba ku ronaado madowgiisa aad u daran ilaa uu ma garanaysaa guduudkiibaa aad u darnaaday ilaa uu madow gaaray, amase hee waa mid kulul, ayadana waa ku macnayn kadhaa. Ladaacun, gabadhiina dhibaya oo muujica oo gabadhii xanuujinaya markuu soo baxayo. Intaasuu shiikhu tilmaamay. Wannifaasu, dhiiga dhalmadaana huwa damu waa dhiiga alkhaariju ka soo baxaya caqiba alwilaadati, ilmihii markuu dhasho kadib soo baxaya. Ilmuhu dhiiga ka hore, ilmaha oo aan dhalan dhiiga ka horeeyo soo baxa nifaas lama dhaho. Ilmuhu markuu dhalanayo dhiigga la socdoo soo baxaya nifaas lama dhaho. Nifaas maxaa la buu ku yidhi? Ilmuhu markuu dhashay kadib dhiiga soo baxaya baa nifaas la yidhahdaa. Warka waa ku dhacay soomaa? Yaa waa addamu waa dhiiga alkhaariju soo baxaya caqiba alwilaadati. Walistixaadatu, dhiig dhabar furanka dhiigga la yidhaahdaana huwa damu waa dhiigga alkhaariju soo baxa fii gayri ayaami alxaydi, maalmihii xaydka ee gabadhu tirsanaysay maalmo aan ahayn. Wannifaasi, iyo maalmihii dhiigga dhalmadu socday maalmo aan ahayn. Dhiigga soo baxa labadaa waqti markii laga soo reebo waqtiyada kale dhiigga yimaada ayaa istixaada la yidhaahdaa. Xaggaa qeexitaankii buu ku siiyey. Warka waa ku dhacay soomaa? Wa aqalul xaydi ay wa aqalu zamanil xaydi, in xayd socon karo, dhiiga xaydka la yidhaahdo in uu socon karo waxaa ugu yar yowmun waleylatun, maalin iyo habeen. Qofkii dumarkaa dhiig markii aragtay, dhiiggaas hadduu maalin iyo habeen socdo, hakal gogo'a hadduu rabee, saakadhe sidiibuu ku dhacay barqadii, aduu meeshii magaranaysa dhiigu ka imaanayay markastaba iska qoyaneeyo, dhiig baa ka imaanayay ilaa 24 saac ay dhammaatay. Mar haddii yowmun waleyla ay dhammaato waxaan leenahay dhiiggaasi xayd weeye, maxaa yeelay intii ugu yareed ayuu gaaray. Laakiinse gelinkii hore hadday aragtay oo mar dambe aysan indhahaba saarinba ilaa 24-tii saac ay dhammaanaysay oo saa uu kaga tegey, maxaan leenahay? Xayd miyaa? Maya, xayd ma aha. Muxuu noqonayaa kuleeta? Istixaaduu noqonayaa, maxaa yeelay wuu ka yaraaday xilligii loogu talagalay xaydka. Wa aqalul xaydi, zaman la xaydo inta ugu yar yowmun waleylatun, waa habeen iyo maalin. Wa akharuhu, waxa ugu badan 15 yowman, 15 maalmood. Oo qofkii dumarkaa dhiiga xaydka wuxuu hayn karaa ugu badan 15 maalmood. Hadduu ka bato maalinka 16aad xayd maahay, maxay noqonaysaa? Istixaaday noqonaysaa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Marka maxaa ugu yar? Yowmun waleyla. Maxaa ugu badan? 15 beri. Wa ghaalibuhu, inta ugu dhexdhexaysa oo dumarku u badan yihiin, sittun waa 6 maalmood, aw sabcun ama 7 maalmood. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Oo qoftii dumarka ahayd bil markaa 30 beri xisaabino, tusaale ahaan waxaan leenahay 30-kaa beri 15 beri oo ka mid ah ayaa ugu badan inuu xayd socon karo. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Ayib, maxaa ugu yar waxay socon karo 30-kaa beri? Yowmun waleylatun, maalin iyo habeen. Maxaa ugu dhexdhexeeya? 6 beri ilaa 7 beri weeyaan. Wa aqalu nifaasi, dhiigga dhalmada waxaa ugu yar laxdatun, ilbiriqsi baa ugu yar. Saa markuu ilmuhu u dhashay, markuu saa ilmuhu u dhashay gadaashiisa dhiig yimaada, ilbiriqsi hal mar dhiig ka soo booda ama hal mar dhiig ka soo baxa baa ugu yar. Kow. Wa aktharuhu, waxaa ugu badan 60 yowman, 60 maalmood inuu socdo baa ugu badan. 60-ka maalmood salaadii iyo soonkii iska daynayso. Wa ghaalibuhu, inta badan, inta ugu ma garanaysaa ugu dhexdhexayso dumarka uu hayaana 40 yowman, waa 40 maalmood. Dee waatan 40 ka baxay u samaysteen. Warka waa ku dhacay soomaa? Dee marka khasab maaha in 40 la gaaro. Qoftii dumarka waxa dhici kara inuu 5 beriba dhiiggii dhalmadu uu kusoo gabagaboobo. Marka qoftu waa inay masaa-ishan xaydka ku saabsan nifaasa qofta dumarka waxaa waajib ku inay barato. Waa fahamta soomaa? Waa inay barataa oo ay fahamtaa, haddii kale khatar weeye. Maxaa yeelay wax bil kasta kusoo tacalluqaya weeye. Intaana shiikhu wuxuu ku yidhi nifaaskii weeye. Wa aqalu tuhri, daahirnimo waxaa ugu yar. Ayib, wa aqalu tuhri, daahirnimo waxaa ugu yar. Ninka hurdow, wa aqalu tuhri, daahirnimo waxaa ugu yar bayna alxaydatayni, daahirnimadaasoo laba xayd u dhexaysa, 15 yowman, 15 maalmood baa ugu yar. Walaa xadda liaktharihi, walaa xadda jaangoynna male liaktharihi inta ugu badan. Macnaha wuxuu ka wadaa shiikhu, qoftii dumarka ahayd bil kasta soo xayd ma helayso, yaah soo dhiigga caadadaha ku dhici mayo. Dhiigga caadadaha hadda ku dhacay iyo kii kaloo ku dhici doona inta u dhaxaysa oo dhiig la'aan ay noqonayso, daahir ay noqonayso, maxaa loo yaqaanaa? Atuhriba, muddatu tuhri baa la dhahaa intay dahaarada tahay. Inta xaydka ku jirdhan muddatul xayd waay. Inta marka dahaaro noqon karto xaydkii maanta ku dhacay markuu ka go'o ilaa xaydka kale inta u dhaxaysa, inta daahirnimada ah ee ugu yari waa 15 beri. Inta ugu badanna tiraba maleba. Intaa ila fahamteen baan malaynayaa. Yacni qoftii dumarka ahayd haddii 5 beri xayd ku dhaco, duhurnimadeedu waa intee? 25 beri, soo maa? Qoftii dumarka ahayd haddii yowmun waleyla xaydkeedu uu noqdo, duhurkeedu waa intee? 29 beri, waa daahir, soon iyo salaad bay tukanaysaa. Warkaa ku dhacay soo maa? Qoftii dumarka haddii xaydku ku dhaco 20 beri, intee wey duhurkeedu? Yah, qoftii dumarka ahayd hadduu xaydku ku dhaco 20 beri, intee weeye duhurkeedu? Haye, raggii hurday baaskay qaadanaya. Xaydku 20 beri ma gaaraa horta? Xaydka maxaa ugu yar? 15 beri. Markaa iska fiiri. Marka qofkii dumarka ahay haddii 15 beri dhiig uu hayo, dee 15-ka berina daahir bay noqonaysaa. Xagga marka muxuu ka wadaa? 15 beri ka yar hee daahir qoftu ma noqon karto. Yacni 15 beri baa ugu yar inay daahir tahay. Waa fahamta soomaa? Ka badanna daahir bay noqon kartaa. Xagga marka maxaa lid noqonaya? 15 beri baa ugu badan inaa xayd ku dhaco, ka yarna hee xaydku wuu ku dhici karaya. Wakaa. Wa aqalu zamanin, zamankan ugu yar taxiidu fiihi ay xayd ku heli karto almar'atu qoftii dumarka ahayd 9 siniina, waa 9 sano. 9 sano markay u buuxsanto ayaa ugu yar inay xayd hesho. Wixii 9 sano ka horeeya dhiigga yimaada xayd miyaa? Muxuu noqonayaa? Istixaaduu noqonayaa. Waa fahamta soomaa? Istixaaduu noqonayaa. Waka. Wa aqalu zamanin, zamankan ugu yar taxiidu ay xayd ku heli karto fiihi dhexdii zamanka alhee almar'atu qoftii dumarka ahayd waa intee? 9 siniina. Wa aqalulxamli, Uur inta ugu yar la sidi karaay 6 ashhurin, waa 6 bilood. Qofta dumarka ahayd inta uur qaadi kadhaah, yani uu ilmaha caloosha ku jiri karaay, waa 6 bilood oo Qur-aanka kala soo baxeen culummadu. Wa aktharuhu, waxa ugu badan inta ilmuhu caloosha ku jiri karaa, 4 siniina, 4 sano. 4 sanaa ilmihii caloosha ku jiri karaa, oo waxay sheegaan Imaam Shaafici ama Maalik iyo raggaas 4 sano inay calooshooda ku jireen. Wa aktharuhu, waxa ugu badan buu yidhi hee 4 siniina inta ilmuhu caloosha ku jiri karo hooyadii. Wa ghaalibuhu, inta ugu dhexdhexaysaa uu ilmuhu calooshooda ku jiri karaana, 9 ashhurin, waa 9 bilood weeyaan, 9 bilood weeye. Warka waa ku dhacay soomaa? Ayib, intaa marka wuxuu kaaga sheekeeya axkaamta xaydka, wuuna soo koobay sheikhu raximahullah. Kitaabta aan u tegi doonno ayaa aad loogu faahfaahin doonaa qoftii, magaranaysaa, xaydkeedu ka wareeray oo isku dhex khalada dhiiggii, xaalkeedu muxuu noqonaya, dhiiggii kala garan weyday, qoftii dhiiga ku furmay oo, magaranaysaa, dhiiggeedu har iyo habeenba iska soconayo 30-ka beriba, see u xisaabsanaysaa xaydkii, inteebaas istixaada noqonaya. Axkaamtaasi waa axkaam balballaaran, kitaabta kale u tegi doonaa. Hadda intaas inaa qabataa lagaa rabaa. Warka waa ku dhacay soomaa? Waaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ka ah, bilxaydi, bisababi alxayd, inuu xayd yimaadee darteed waxaa xaaraan ku noqonaya thamaaniyatu ashyaa'a, sideed shay: Asalaatu, salaadii in la tukado, wasoomu, soonkii, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aankii, ma garanaysaa, in la akhristo, wa masul musxafi, musxafkii taabashadiisi, wa xamluhu, iyo qaadistiisii, wa dukhuululmasjidi, masjidkii inay gasho, yacni hadday masjidkii inay wasakhayso ka cabsanayso weeyaane, watawaafu, dawaafkii, walwad'u, in loo tago loo galmoodo qoftii, ma garanaysaa, xaydka qabtay, walistimtaacu, in laga baashiro oo lagaga istimtaaco, bimaa bayna surati, inta ka dhexaysa, muxuu ahaa, xudunta iyo war rugbati, lowga inta ka dhexaysa in laga istimtaaco ninkeedii, ma garanaysaa, uu kaga istimtaaco, ayadana xaaraan weeye buu yidhi sheikhu raximahullah. Sideedda arrimood ayaa xaydka xaaraan ku noqonaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ku noqonaya, cala aljunuubi, qoftii, garanaysa, qofkii janaabada qabay waxaa xaaraan ka noqonaya khamsatu ashyaa'a, shan shay. Oo shiikhu janaabada hadda uu keenay maxayd? Darsigii hore markaa qusliga soo marinay janaabada muusan ku darin waxyaabaha jabiya, waxyaabaha ay xaaraanta ka dhigtay, soomaa? Xaggan wuxuu isugu geeyey maadaama kulli ama xayd ha noqoto ama janaaba ama xadadkii weysajabka, kulli saddexduba wuxuu hadda meeshan isugu keenay waxay tahay saddexda waxaa ka dhexeeya xadath baa ka dhexeeya. War hafeen soo maahan? Xadath ama xadadkaasi weyse ha waajibiyo ama qubays hee ha waajibiye. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ka ah, calaljunubi, qofkii janaabada qabay, rag iyo dumarba, khamsatu ashyaa, shan shay baa xaaraan ka noqonaya: Alsalaatu, salaadii, wa qiraa'atu alqur'aani, qur-aankii inuu akhriyo, wa masulmusxafi, musxafkii taabashadiisii, wa xamluhu, musxafkii inuu qaado, watawaafu, inuu dawaafo, noocuu doona ha ahaada dawaafkuye, wallubthu fi lmasjid, masjidka inuu ku nagaado oo iska dhex fadhiisto masjidkii. Intaasba xaaraan bay ka noqonaysaa. Wayaxrumu, xaaraan bay ka noqonaysaa, cala almuxditi, kii weysadu ka jabtay, talaatatu ashyaa baa xaaraan ka noqonaya. Kow, asalaatu, salaadii, watawaafu, iyo dawaafkii, wa masul musxafi, musxafkii taabashadiisii, iyo wa xamluhu hee musxafkii in la xambaaro. Marka kaa weysadu ka jaban tahay, dee ilmihii yarka ayaa qur-aanka akhrinayay, insha Allah kitaabta waynu ku arki doonaaye, ilmaha yarka ayaa qur-aanka akhrinaya oo tamyiiska soo gaaray in kitaabka loo diidaa sax maaha. Isagoo aan weese qabin hadduu doono kitaabkii wuu ka akhrisan karaa, maadaama uu aada ugu baahan yahay. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Isaga marka waa laga soo reebayaa ilmaha yarkaa ee tamyiis. Tamyiis maxaa la yidhaahdaa? Tamyiis waa qofkii wax kala saaray, soo maahan? Tamyiiskaa marka hadduu eebba kuu roonaado bikayri wuduu'in wuu iska wadan karaa kitaabkiisa, iska akhrisan karaa. Maxaa yeele mar kasta lama dhihi karaa soo weeseyso wiil iyo yarkaa, soo weeseyso hee lama dhihi karayo. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Waana gaari doonaa insha Allah. Waaya, kitaabu salaati, kitaabkii salaada waa sheegnay. Kitaabka salaada markuu dhammaado insha Allah sabtigaa dhammaynaynaa. Kitaabka salaada iyo kitaabka dahaarada labadaba ikhtibaar iyo imtixaan baa La gelaya haddii Alla idmo, sidii kii dhaweed oo kale loo gelayaa. Ha la soo diyaargaroobo, si fiican loo soo akhristo. Kitaabu salaati, ay haadaa kani kitaabun daalun calaa axkaami asalaa, waa kitaab ku tusinaya axkaamtii hee salaada. Salaad luqatan waxa salaad, asalaatu luqa waxaa la yidhahdaa adducaa, qofka in loo duceeyo. Waa fahamta soomaa? Waa luqad ahaan. Sharcan culimmada fiqigu salaad waxay u taqaanaan aqwaalun erayo, wa afcaalun iyo ficilo iyo falal, muftataxatun lagu bilaabanayo, bitakbiiri Allahu akbar lagu bilaabanayo, mukhtatamatun lagu soo khatimayo hee bitasliimi assalaamu calaykum lagu soo khatimayo, bisharaa'ida taasoo ahee shuruuda wadata. Bisharaa'id maxaa weeye? Ayadoo hee shuruuda wadata. Axkaam aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi. Waayahay, shiikhu marka wuxuu ku yidhi mawaaqiitu salaati, salaada waqtiyadeedii. Asalaatu almafruuda ama asalawaatu almafruuda, salaadaha waajibka ahi, khamsun waa shan. Shan salaadood ayaa waajib ah, mid lixaad ma jirto. Adduhru, duhurkii ayaa waajiba. Wa awalu waqtihaa, waqtiga duhurka awalkiisu waxa weeye zawaalu shamsi, qoraxdu markay suusho kadib, qoraxdu markay suusho hee kadib weeye. Wa aakhiruhu, waxaana ugu dambeeya waqtiga duhurka, idaa saara markuu la mid noqdo, markuu ahaado dillu kulli shayin, shay walba hooskiisu, mithlahu asagoo kale markuu ahaado, bacda dilli zawaali, hooskii istawaha markii laga gooyo ama laga jaro. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Marka shiikhu halkan wuxuu noo sheegay waqtiga salaada duhur. See ku ogaanaysaa adigu haddaa baadiye maraysid ama magaalada aad joogtid? Si fudud baa lagu ogaan karaa. Qofku wuxuu sameynayaa 5 saac ama 5 saac iyo bar markay tahay oo kaleeto, shay buu qotominayaa qoraxdii hoosteedii meel bannaan, ama qori buu taagayaa ama wax lamid ah. Markuu taago hooska qorigaas, hoos ma yeelanayo, duhur ka hor buu qoriga sii taaganayaa 5 saac iyo bar oo kaleeto. Markuu taagto wuxuu calaamadsanayaa meeshii hoos ku gaaray. Waa fahamta soomaa? Markuu calaamadsado hooskii muxuu sameynayaa? Markastoo qorax xagga aado, hooska maxaa ku dhacaya? Wuu soo yaraanayaa soomaa? Wuu soo yaraanayaa. Soo u yara inaad la socotaa la rabaa. Maanta haddaa intaa hubsato, beriya saa dambe saakuuniyo taqriiban maalintaasi la mid yihiin. Warkaa ku dhacay soomaa? Marka maanta si fiican baa u hubsanaysaa, qorigaa taagaysaa, meeshii hoosku marayaan calaamadsanaysaa. Hooskaasi markastoo qoraxda xagga aadayso, hooskii wuu soo yaraanayaa, wuu soo yaraanaya. Saa ula socotid, waxaa ku soo maraysa xilli hooskii uu istaago, hooskii uu istaagaya. Mar allaale markuu hooskaasi istaago, waxaan leenahay hooskaas istaagay yah waxaa loo yaqaanaa istiwaa. Hadda wuxuu marayaa dhillul istiwaa baa la yidhahdaa. Markuu saa u istaago, dhillul istiwaa buu noqonayaa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Markuu istaago dhill istiwaagii uu yahay, wuxuu bilaabayaa haddana hee inuu dhaqaaqo oo uu dheeraado. Dhaqaaqaa uu dheeraanayo waxaan dhahaynaa markaa zawaalu shamsi baa la yidhaahdaa. Maxaa loo yaqaanaa? Zawaalu shamsi baa la yidhaahdaa. Halkaas markaa zawaalka dhaqaaqa markaa uu bilaabo ayaa qorax salaadii duhur hee ay soo gashay. Qof kasta wuu samayn karaa. Marka warkaa baa ku dhacay soomaa? Inaa qotomisay shay waa kaasaa samaysa weeyaan. Hal mar marba haddii hooskii marka uu ziyaado, meeshii uu ku istaagay marba hadduu ka dhaqaaqo, inuu ka dhaqaaqo bilaabo, waxaan leenahay dakhala waqtu hee adduhri, waqtiga duhurka soo galay. Marka shiikhu waqtiga duhurka laba waqti buu nooga sheegay, awalu waqtihaa iyo aakhiru waqtihaa. Soo muusan dhihin? Yaa awal waqtihaa wuxuu yidhi markay qoraxdu suusho waqtulfadiila la dhahaa. Maxaa loo yaqaanaa? Waqtul fadiila waa waqtiga ugu fiican in la tukado. Waqtiga ajarkiisana waxaa lagu heli karaa qof markii la addimo inuu salaada diyaarinteedii u galo, weeseysto, isasturo, masaajidka usoo dhaqaaqo. Ajarkii iyo awalka salaada awal waqtiga ahaa wuu helayaa idanka Alle. Waqtulfadiila la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira waqtigaas, ma garanaysaa, wa aakhiruhaa uu yidhi ilaa, ma garanaysaa, masiirduli laga gaarayo. Shiikhu Wa aakhiruha buu yidhi waqtul ikhtiyaar baa la dhahaa. Maxaa loo yaqaanaa? Waqtul ikhtiyaar. Marka hadda sheikhu muxuu noo sheegay laba waqti, waqtulfadiila iyo waqtul ikhtiyaar. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Muxuu noo sheegay shiikhu? Waqtulfadiila oo waa awalu waqtiha zawaalu shamsi, waa salaada waqtigeeda hore in la tukado. Aakhiruhaada ilaa ma garanaysaa masiirudilna waa waqtul ikhtiyaar. Waxaan ku daraynaa markaa laba waqti. Waqti waxaa la yidhahdaa waqtu cudurin. Waqtu cudur waxa weeye salaadii duhurka markaad salaadii casarka la jamcinaysid, xagee geenaysaa? Xagee geenaysaa salaadii duhur? Xagee uranaysaa? Casar. Waxaan leenahay salaadaas casar markaa waqtu cudurin baa la tukaday, waqti aa cududaar u hesh, yacni waqti ku yimi in aa cududaar safar haysatay iyo jamcu taqdiim aad samayso oo kaleeto. Maxaa loo yaqaanaa salaadii waqtigeeda in laga raro oo jamcu ta'khiir la sameeyo, xilligii casarka la geeyo? Jamcu taqdiim, jamcu ta'khiir ma ahayn. Waxaa loo yaqaanaa baan nidhi hee waqtu cudurin baa la yidhaahdaa. Kitaabta hore waxaan kusoo dhignay waqti la yidhahdaa waqtu daruura. Waqti daruura sumaanan soo dhigan. Maxaan nidhi? Qofta haddii xayd ku dhacay, yaa qofta haddii xayd ku dhacay baan nidhi, xaydkiina uu ka dhammaaday salaadii casar oo ay ka dhiman tahay 15 daqiiqo, maxaa laga rabaa qoftaas? Maxaa laga rabaa? Intee salaad laga rabaa? Yaa casarkii oo gebagabaabaa xaydkii ka dhammaaday, qofta intee salaad laga rabaa? Duhur iyo casar, soo ma ahayn? Oo duhurkan maxaa meesha keenay? Maxaa yeelay way isku xiran yihiin salaada duhur iyo salaada hee casar. Marka duhurka in waqtigaa la tukado waxaa leenahaa waqtu daruura la dhahaa. Waa waqti cillad ay jidhay, cilladiina meeshii ay ka baxday. Intee waqti hadda haynaa markaa? Waqtu fadiila, waqtul ikhtiyaar, waqtu hee cudrin iyo waqtu daruuratin. Saa u qabo. Walcasru casarkii, walcasru casarkiina wa awalu waqtihaa waxaa ugu horeeya aziyaadatu, in ziyaado ay ku timaado iyo koror uu ku yimaado calaa dilli lmithli, hooskii ma garanaysaa qofka la ekaa inay ziyaada ku timaado, casarkii baa kusoo galay. Wa aakhiruhu casarka waxaa waqtigiisa ugu dambe, wa aakhiruhu casarka waqtigiisa ugu dambeeya fil ikhtiyaari sida la doortayna ilaa dililmithlayni, ilaa hooska hee uu labanlaab noqdo wey. Mithlayn waa labanlaab, ilaa hooska uu noqdo labanlaab wey. Wa fil jawaasi waxaa bannaan oo salaadii casarka la tukan karaa ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxdu ka dhacayso. Shiikhu muxuu hadda sheegay xaggana? Salaadda casr muxuu sheegay? Salaadda casr waqtigeedii laga soo bilaabay in hooskii wax ku darsamaan, ma garanaysaa, ilaa qoraxdu ka dhacaysay dhexdeeda muxuu ku sheegay? Saddex waqti buu ku sheegay. Awal waqtihaa iyo waqti uu bixiyey hee fil ikhtiyaari, muxuu u bixiyey? Waqtul ikhtiyaar. Iyo waqti uu bixiyey jawaaz, muxuu u bixiyey? Jawaaz uu bixiyey. Waaya marka waxaa leeyahay waqtul ikhtiyaarkaas awal waqtiha maxaa u bixinaynaa? Waqtulfadiila la yidhaahdaa, waa taan soo sheegnay. Waqtigaa asagu shiikhu sheegay ikhtiyaarka u bixiyana maxaan leenahay? Waqtul hee ikhtiyaar baa la yidhahdaa. Labada waqtigaas shiikhu asagaa noo sheegay. Muxuu kaloo shiikhu noo sheegay? Waqtul jawaaz, oo ah hooskii markuu laban laab dhaafo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso. Maxaa loo yaqaanaa buu shiikhu ku yidhi? Jawaas. Yacni qofkii inay salaadii tukado hee way u bannaan tahay wey macnuhu. Hal xabbaa ku darayna haye, waqtigee ku darnaa? Waqtu cudrin soo kuma dari karno, oo ah hee in salaadii casar jamcu taqdiim lagu samayn karo. Meesha casarka laga tukan lahaa in lasoo rari karo oo la geen karo xilligii duhurka la geen karo. Maxaa loo yaqaana waqtigaa? Waqtu cudrin. Dee cududaar safar baa keenaya casarkii in la raro oo duhurkii la geeyo, soo maahan? Waqtigii duhur, waqtigii casarku caadiga ah miyaa waqtigaas? Maya. Laakiinse maxaa ku dhacay? Liajli cudrin ayaa salaadii casar waqtigeedii laga hormariyey, waxaa la geeyey xilligii duhurka. Marka in waqtigaa la tukado salaada casar maxay noqonaysaa? Waqtu cudrin bay noqonaysaa. Intee waqti u haysaa marka salaadii casar? Afar: waqtu fadiilatin, waqtu ikhtiyaarin, waqtu hee jawaazin iyo waqtu cudrin. Waqtu daruura ma leeyahay casarku? Waqtu daruura male. Maxaa yeele meel asaga loo sii raro hee ma jirta. Duhurka laakiin xagee loo sii rarayay? Ilaa okaa saa ula fahan. Walmaqribu maqribkiina waqtu waa waqtuhaa, maqribka waqtigiisu waaxidun waa hal waqtiya. Maqribka waqti fara badanba male buu sheikhu ku yidhi. Waa madhab gaare.
Waqtiga maqribku waaxidun waa hal buu ku yiri. See u noqon karaa? Wa huwa ghuruubu shamsi, waana inay qoraxdu dhacdo. Intaa maxay idinkugu darayaa sheikhu? Wa aakhiru ma idin raacinayaa? Wa bimiqdaari soo idin raacin mayo. Kitaabta qaar wa aakhiruhu buu qorayaa in laga siro weeye. Wa waqtuhaa waqtiga maqribku waaxidun waa hal xabo. Wa huwa waqtiga maqribkuna ghuruubu shamsi, qoraxdu inay dhacdo weeye. Ilaa intee soconaya markaa? Iyo wa bimiqdaari in buu waqtigii maqribku jirayaa yu'adanu la adimayo kow, wa yutawada'u lana weysaysanaya labo, wa yustaru lcawratu cawradiina la asturaya saddex, wa yuqiimu salaata salaadiina hee loo aqimayo afar, wa yusalli uuna tukanayo qofkii 5 rakacaatin 5 ragcadood. Intaa in waqti lagu qabto ayaa salaadii maqrib joogaa buu yiri. Marka intaa haddii la sameeyo waqti marka waa dhammaaday. Macnuhu waa sidaas. Marka waa ku dhacay soo maa? Marka waqtigii maqribka goormuu soo gelayaa buu ku yidhi. Mar hadday qoraxdu dhacdo, qofkiina uu haysto waqti uu ku weysaysto, waqti ma garanaysaa uu ku addimo, lagu aqimo, lagu weysaysto, laysku asturo, lagu galo salaadii, 3 ragco oo waajiba la tukado, 2 sunnaana la tukado oo ka dambaysa. Intaa markii la tukado waqtigii salaad waa dhammaaday buu ku yidhi. Kitaabka hore maxaan kusoo dhigana? Waqtiga salaada maqrib inay bilaabato ghuruubu shamsi, inay ku eg tahay magiibu ashafaqi alaxmar, soo maahan? Caweerta guud inay meesha ka baxdo. Marka laba mas'alo oo kala duwan weeye, soo maa? Shiikhu marka laba madhab oo madhabkii shaaficiyada ku dhex jira, laba qol oo madhabkii shaaficiyada ku dhex jira ayaa hore midna usoo dhiganay, haddeerna mid kale u dhigayaa. Marka waxaan leenahay waxaa xoog badan kii hore aan usoo dhiganay oo ah waqtiga maqribku inuu waqti cayiman leeyahay, ghuruubu shamsi, qoraxdu markay dhacdo ilaa maqiibi shafaqi alaxmar, ilaa caweertii guduudkii meesha uu ka baxayo, inta ka dhexda salaaddii inay joogto. Qoolkaas ayaa madhabka dhexdiisa hee xoog badan, kaasaan sheikh qaadanayna insha Allah. Waaya wal cishaahu cishihii wa awal waqtihaa waxaa ugu horeeya idaa qaaba markuu meesha ka baxo ashafaqul axmaru, iftiinkii guduudnaa, cawaweertii guduudneed markay meesha ka baxdo waqtigii cishaha soo galay. Wa aakhiruhu waxaana ugu dambeeya fil ikhtiyaari, waqtul ikhtiyaar waxaa ugu dambeeya ilaa thuluthi leyli, ilaa habeenkii 3 meeloodoo meel laga gaarayo. Wa fil jawaasi, sida bannaan oo cishaha la tukan karaana waxaa la gaarsiin karaa buu ku yidhi ilaa tuluuci alfajri athaani, ilaa waaga labaad ee runtaa ee salaadda subax kusoo gelayso ilaa laga gaarayo. Xagga marka shiikha cishaha intee waqti buu siiyey? Muxuu siiyey? Waqtulfadiila oo awal waqtihaa ah, labo waqtul ikhtiyaar uu ka dhigay ilaa thuluthil leyl, iyo waqti ah hee waqtuljawaas oo ilaa uu geeyey ilaa fajriga runtaa inuu soo baxo, soo maa? Intaas shiikhu wuu ka dhigay. Maxaan ku daraynaa markaa? Maxaan ku dari karnaa waqtiga hee waqtu cudrin ma soo geli kadhaa? Yaa waqtu cudrin sooma imaan karo in xilligii maqribka, xilligii cishaha la raro oo loo raro salaadii maqribka. Maxay noqonaysaa markaa? Cishihii baa waxaa la tukanayaa maqribka dhexdiisa, xilligii maqribka jamcu taqdiim baa la sameeyey. Marka maxay noqonaysaa? Waqtu cudrin bay noqonaysaa. Warka waa ku dhacay soomaa? Afartaasna taa u qabo. Kitaabta kale markaa gaarno hal xabaa ku dari doonaa waqti xurmo la yidhaahdo, hadda se faahfaahin mayne. Afartaa meel saar. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Waqtu fadiilatin wa waqtu ikhtiyaarin wa waqtu hee jawaazin wa waqtu cudrin. Wasubxu subxii wa awal waqtiha waxaa ugu horeeya duluucu lfajri athaani, waaga labaad ee runta inuu soo baxo. Wa aakhiruhaa waxaana ugu dambeeya, wa aakhiruhu subaxa waxaa ugu dambeeya fi likhtiyaari, ikhtiyaar markii waqtul ikhtiyaarka laga hadlayo, ilaal isfaari, ilaa waagu caddaanayo. Isfaar waxa ilaa waagu caddaado, caddaankii waagu soo baxo. Wa fil jawaasi waxaana sida bannaan oo la tukan karaa subaxiina ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxdu hee ka soo baxayso weeye. Marka qoraxda soo baxdo waa dhammaada waqtigii. Xaggana shiikhu muxuu bixiyey, muxuu qeybiyey waqtigii salaada subax? Saddex qeybood. Awal waqtiha waqtu fadiila ah, waa waqtigii markii waaga runtaa uu soo baxo. Labo, waqtul ikhtiyaar oo ah ilaa qoraxda hee, ilaa qoraxda maaha, ilaa waagu ka iftiimayo ka caddaanayo. Saddex maxaa weeye? Waqtuljawaas, ilaa waqtigii hee Qoraxdu intay ka soo baxaysa inta ka horeysa ah. Yacni caddaankii laga bilaabo markuu caddaanku dhammaado ilaa hee qoraxda soo bixidda inta laga gaarayo, waqti jawaas baa la yidhahdaa, sheikhu yiri raximah Allahu tacaala. Marka saddexdaas waqti baa haynaa, soo maa? Saddexdaa waqti baa haynaa weeye. Ayadoo marka waqti cudri male, maxaa yeelay salaad lala jamciyo miyaa leedahay? Waqti daruurana male oo salaad loo raro hee ma jidho weeyaan, ma jidho. Wakaa faslun fii shuruudi wujuubihaa, tanaa dhammaynay. Shuruudi wujuubihaa, wujuubi salaa, salaadu inay waajib noqoto shuruudda laga rabo. Laba masalaa kala jira: salaadu qofka inay ka ansaxdo iyo inay ku waajibto, waa laba masalo. Yaa ilmihii yarka ahaa oo tamiiska gaaray hadduu tukado way ka ansaxaysaa, laakiinse waajib miyay ku tahay? Maya. Marka salaadu cidda ay ku waajibaysa shuruudda laga rabo waaye. Kow, wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada inay waajibto shuruudeedu halaathatu ashyaa, waa saddex waaye. Al islaamu, qofku inuu muslim yahay. Walbuluuq, qofku inuu qaangaar yahay. Muxuu qaangaar ku noqonayaa? Inuu da' 15 gaaray, ama uu riyooday oo maniye ka timaaday, ama qoftii dumarka xilli xayd hee xayd dhiig uu ku dhacay oo kaleeto. Marka buluuq inuu qofku qaangaaray weeye. Labo, walcaqlu, qofki inuu hee miir qabo, qofki inuu miir qabo weeyaan. Caqliga marka maxaa ku jira? Waa taa ka soo dhiganay takliif, soomahan? Qofkii inuu caqli leeyahay, qof mukallafa wey. Wa huwa kan ma garanaysaa inuu qofku islaam yahay, buluuqna yahay, caqlina leeyahay. Attakliifu waa takliifkii wey, yani xaddu takliifkii waa xadkii la dhihi lahaa qofkan shaygaasaa waajib ku ah. Takliif maxaa la yihahdaa? Waa xadkii hee qofkan la dhihi lahaa salaadaa waajibka ku ah wey macnuhu. Wahuwa, ma garanaysaa, xadkan ama buluuqii iyo islaamkii iyo caqligii, attakliifu waa waajibid yeelidii, ma garanaysaa, salaadu ee waajibka ku noqonaysay baan leenahay. Hadaa billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.